Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay eedeyntii hore ee u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay arrimo been abuur ah. Waxay ka jawaabeen hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu hore u sheegay ee ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay diyaar la tahay inay garab istaagto Puntland kuna caawiso dagaalka ISIS, balse uu Siciid Deni diiday. Arrintaas ay Puntland ka jawaabtay iyadoo sheegtay inay tahay arrin been abuur ah. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, ayaa sheegay in Puntland ay sameysay dadaal kastoo ay awoodi karto si ay uga shaqeyso wada shaqeynna markaas ay ula yeelan lahayd dowladda federaalka, balse dadaaladaasi ay wajaheen iska caabin iyo isku dayo lagu doonayo in lagu bedelo dastuurka. Waxaan dhageystay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ku sheegaya in Puntland ay diiday taageerada dagaalka Daacish. Hadalkan gebi ahaanba waa been. Markii madaxweynaha Deni dib loo doortay, wuxuu martiqaaday ama martiqaad u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya si looga wada xaajoodo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Martiqaadkan waxaa la sameeyey xilligii dhaarinta madaxweyne Deni, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madax hore oo Soomaaliya soo martay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore ee Puntland. Si kastaba martiqaadkaas waa la iska indhatiray, ayuu yiri. Hase yeeshee jawaabtii aan ka sugaynay Villa Soomaaliya waxay noqotay isku day sharci darro ah oo lagu doonayo in lagu bedelo dastuurka dalka. Inkastoo wasiirku uu si weyn kaga hadlay arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qaladaadyo uu ku eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxa uu sheegay uu been abuur ku tilmaamay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dowladda ay diyaar la tahay caawinta Puntland, gaar ahaan dagaalka ISIS, si ay ugu garab istaagto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.